Kaah Medical Center waa xarun caafimaad oo adeegyo kala duwan bixinaysa, islamarkaasina dhowaan lagaga furay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xaruntani waxaa ka howlgala dhakhaatiir ay ka mid yihiin Dr Mustafe Muuse Cigaal oo ku takhasusay daaweynta xanuunada guud, iyo sidoo kale Dr Khaalid Cabdulaahi Kuluc oo isaguna ku takhasusay daaweynta xanuunada ku dhaca dumarka. Sidoo kale halkaasi waxaad ka helaysaa shaybaadhada xanuunada kala duwan lagu baadho. Xaruntani caafimaad ee Kaah Medical Center waxaa loo qalabeeyey si casriyeysan oo heer sare ah, waxaana xaruntaasi aad sidoo kale ka helaysaa daawooyin tayadoodu sarrayso. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaruntan Kaah Medical Center, waxaanu ugu horreynba waraysi la yeelanay maamulaha xaruntan caafimaad ee Kaah, Maxamed Xuseen Jaamac, iyo sidoo kale Maxamuud Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah kalkaaliyaasha caafimaad ee xaruntaasi ka howlgala.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Jaamac. Waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka ee Kaah Medical Center. Clinigan weyn ee Kaah Medical Center waxaanu bulshada reer Ceergaabo u furay sanadkan gudihiisa. Waxaad ka helaysaa qaybihii kala duwanaa, saddexdii qaybood ee cliniga, hadday noqoto dawadii oo tayo leh oo dawooyin fara badan oo Yuruba baanu haynaa. Waxaa kaloo jooga qaybtii shaybaadhka oo shaybaadh casriya. Waxaa kaloo fadhiista dhakhaatiir aada tayadoodu u sareyso oo ka howlgala xaruntan, Dhakhtar Khaalid oo xanuunada dumarka ku takhasusay, Doctor Mustafa Muuse Cigaal oo xanuunada guud ah. Waxaad ka heleysaa intaaba dhakhaatiirta 24-ka saac. Kaadhkooduna xaruntan baad ka heleysaa. Runtii xaruntan waxaan u furay bulshada reer Ceergaabo inaanu ugu faa'iideyno. Runtii waxaanu ku leenahay kusoo dhawaada.
Ceergaabo waxaan ugu bishaareynayna in xarunta Kaah Medical Center oo laydinka furay sanad bishan gudaheeda magaalada Ceerigaabo inay idiin hayso adeega daawada iyo daaweynta, adeega shaybaadhka iyo adeega muxuu ahaay dhakhtar 24-ka saacaad helaysid. Xaruntu waxaa jooga shaqaale u heelan 24-ka saaco inay u adeegaan bulshadooda tabaalaysan ee gobolka. Cid kastay hayso baahi caafimaad ama ka cabanaya dhibaato caafimaad, waxaanu leenahay xarunta Kaah Medical Center hamoogaan hana ka maqnaan. Waxaanu bulshada mar labaad ugu bishaareynayna inaanu u keenayno adeegyada caafimaadka ay ka mid yihiin vaccine hepatitis B, insha Allah, oo aanu daahfurayno waqti dhow, oo si muxuu ahaayey mutadawacnimo leh bulshada aanu u gaadhsiinayno, oo cid kastoo baahi qabta vaccineka u qabtana ay kala soo xidhiidhayso xarunta caafimaadka ee Kaah Medical Center.
Dr Khaalid Cabdulaahi Kuluc oo xilligan aanu booqanay ku jiray shaqada ayaa faahfaahin ka bixiyey howlaha caafimaad ee uu halkaasi ka fulinayo.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Khaalid Cabdilaahi Axmed. Waxaan hadda aan joogaa ka shaqeynaya waxa weeyaan waa xarunta Kaah Medical Center. Xanuunadan qaabilsanahayna waxa weeyaan xanuunada dumarka iyo qalliinka. Hadda wixii ka dambeeyana insha Allah xarunta xaggan nagala soo xiri karaa haddii wixii maaragtay Ceergaabiyo aageeda insha Allah.
Si kastaba haatee, xaruntan Kaah Medical Center ee laga furay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa koobsanaysa adeegyo caafimaad oo kala duwan, waxaana bukaanka booqda xaruntaasi uu markasta la kulmi karaa dhakhaatiirta halkaasi ku sugan ee ka howlgasha.